Muuse Caarib iyo Damal Muuse aawe. Bahasha waa laydin barayaa. Qofka nasabka in laga saaro dhaqan ma ah. Qofku qof xun hadduu yahay iyo qof fiican yahayba qofkaaga wey.
Daahir Cali Sow.
Adow.
Waa ku salaam saaxiib Daahir Cali Sow iyo war.
Waa fiican, maxaa haysaa?
Alxamdulilah ladnaan maasha Allah. Hana yaa foodo ku wado.
Yaa?
Yaa hana foodo ku wado.
Ma foodo kale ma jirtee. Way waxaas aniga ima taalo waxooda iyaas fooda baan. Laakiin qolaan rabaa inaan tusiyo beenta sheegaysa inaan beenta ka daba geeyo.
Meeshan adaa shidee.
Qolaan rabaa.
Markuna adaa u shidee. Haddana adigaa kala laaban karaa haddaad doontida.
Qola dhahay Qolaa waxay leeyihiin qabiilkeena ma aha gabadha inkariyaan moogta.
Sax.
Marka halkaan arkaan caaqilada.
Gabadha badbaadinayo.
Ma aniga wax badbaadinteeda wax shaqa aniga shaqa kuma lihi. Sokorey gabadhayda.
Salaamu calaykum guddoomiye.
Wacalaykum salaam. Walaaku salaam.
Xaaladdaada ka hor, caafimaadkaaga?
Xaaladda abosta maxaa haysaa?
Wallaahi maasha Allah, waa ku salaami waaye waayo waayo adigana.
Ah, baadiyo soo dhowow saaxib, soo dhowow.
Horni waa dhowahay maasha Allah.
Labadan Odayaashan waxaa weeye ninkaa dhexe waa musharaxa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waa nin Muuse Cabdallah oo Habar Yuunisa.
Aad aad iyo aad aan u dhowahay.
Ninkaa geeska xiga waxaa weeye waa caaqil guud ee beesha Hana, waxaa la yihahdaa Caaqil Sharmaarke Axmed Shire la yihahdaa, jiif caaqil wey weliba. Ninkaa kale waa jufada hoose ee Kaysi Show iyo Gaboose iyo ka soo jeedaan ee Hana iyo ka soo jeedaan iyo Gaboose iyo kaldhaha iyo Doctor Gaboose iyo waxaa la yihahdaa Caaqil Canjeex, jiif Caaqil Canjeex baa la yihahdaa. Waa caaqilka guud, waa caaqilka guud ee nimanka la yihahdo Damal Muuse. Marka labadaas caaqil ayaa ka soo hadlaya oo gabadhaasi doono.
Okay. Waxaan ku kaa rabaa horta meeshan waxaan kusoo fuulay inaan ku salaamo kow.
Caaqilada. Salaamullah.
Ani habargeeraan ahay, guddoomiyahaygaa tahay laba, laakiin midda aan halka talo aan raba inaan kugu darsado waxay tahay guddoomiyahaygaa tahay, nin qaali nagu ahaa tahay, nin waxaa ahayd oo lama arkaana. Marka waxyaabaha raba inaan tala kugu daro waxay tahay inaadan qol kasta soo gelin oo qol kasta soo qabsan oo nin raadsho oo jookar aa ahaatid. Waxaa la yidhi meel walba joog waa lagu muunad beelaa.
Ah, sax wey.
Qof kasta hadduu awoodo waxaa lagu fikri jiray calisu aan ag fadhiisto, aan la hadlo, aan yaa, laakiin haddii ay noqoto qofkii in la ag taagan yahay oo qol kasta uu ku jiro oo qof kasta uu la gogoosanayo dadkii, waxa waaye isku mid aa noqonaysiin oo qiimeyntii badneed iyo ixtiraamka uu ka baxaya meesha.
Waay.
Marka talada aan ku leeyahay waxay tahay meel kasta ha ka muuqanin, nin magac nagu fadhiyaa tahay, guddoomiyaha noo tahay.
Waxbaa idin fahansiinayaa Habar Giri iyo Hawiyow, waxbaa idin fahansiinayaa.
Ku soco.
Dhalinyarada qabiilada haddaadan awooddaa tusin ood meel kasta aadan tegin oodan ee dadka shacab wey moogta, waxaan shacab wey.
Sax.
Ma aniga rabay inaan barnaamijyo kale soo tabiyo oy shacabka barnaamijyada dhegeystaan oo la raaraadi rabay, mise rabay inaan awoodda dadkeenna iyo awooddeena tusino saamaynta aan leenahay? Haddii aad saamaynta aan leedahay aad dadka inaad tusto, waa inay noqotaa qof hambal ah oo qof caadiya oo tusin kara kolkii uu yimaado intaasoo kuna qof inay daawanayso. Ya mabduuc barnaamijka uu soo bandhigo uu yahay barnaamijka mar kasta ka shidan TikToka.
Si fiican.
Saa waa inaad ku hogaamisaa dhalinyarada si mabduuc kasta iyo qorshe kastoo adi aad keento uu noqdo kan wiigaas lagu qaraaxaysanayo ama dhowr maalmood lagu qaraaxaysanayo.
Haddana kiiskii tahay kiis kale aad abuuri karto. Aniga sidaasaan aan u aqaanaa micnaha wax samaynta. Marka shalay siyaasadan ka hadlaya, maanta dhallinyaraa la hadlayaa. Dhallinyaradii Hawiyaha haddii ay i waayaan galabtii oo habeen kale i waayaan, way wada xanuun, waxay soo wada qoraan fariin: "War nin waxay ka baxday, niyo ku aawo, niyo soo gal." Waxaad xasuutaa habeen gabadhii uu nin Marixaana caayay, Milyuun Rooble, lifekii aniga hurdayaa iga dhex naadinayay Daahir Cali soo aawo tolaaye war inis gabadha.
Si fiican.
Waxda gabadhan isnacbeyne dagaalka laga dhexeeyey. Marka meesha markuu yahay ay dhalaa meel kasta ka dhooqaysanaya, talada waxaan kaga qaadanaa kaliya inaan qol tegin oo aanan ka ixtiraamnayn. Waana joojiyey qol laga soo tuuray iyo qol laga baloogay iyo qol laga caayay inaana tegin. Laakiin dadka in loo qudbeeyo la dhex galo muhiim waa saaxib, dadka in loo qudbeeyo. Ninkan cunugaaga qofka wax u sheegi kartaa, u sheegi weyso maxaa samaynaya?
Maya, waa waa Taa waa ku saxan tahay, laakiin macnaha midaan ka hadlay waxay tahay adoo adigu awooda awood ka badan inaad qol kasta soo taagto, inaad isku muujiso, ku dagaalanto, dadnimada ku muujiso. Waxaad awoodaa inaad qolal qof waxaa jira kugu leefala ama meel wax muhiima looga hadlaya, laakiin waxaan diidaya aniga qofaan kugu maqaam ahayn meeluu ku jiro inaad ka hadasho, ama qoluu ku jiro inaad soo gasho, ama qolkaaga uu soo galo.
Fiiri. Madaxda adduunka, fiiri, madaxda adduunka intay soo fadhiistaan TV-ga ayaa dadkaaga la hadal, dadkaa su'aala weydiiya shacabka. Qofka xilka u haya wuu ka jawaabaa. Aniga in qof kasta wax weydiisto diyaara loo ahay, laakiin inaan qof kasta la gogoosto diyaaro maayo. Marka horena waa iska kontroli jiray, haddana waaba joojiyey guud ahaanba. Qofaan isdhihin qofkaan caqli
Taas waa midaan kaa hadla aniga, qof kasta inaad gogosatin oo qof aan isku xil iyo isku garaad ahayn.
maya ma dhacay taas. Adaa waa sii hanay jirta, taas ma dhacayso.
Ha, ani midda aan kaala hadlayo waxay tahay waa midaas, macnaha waxaan rabaa inaan maqaamka maqaam ka weyn.
Ina ma tago, ma tago hadda caawa dhaba la yeerayo ma tago.
Ah.
Sax.
Daahirow, ninkan kale Barow, kulligii niyo waa idin salaamay.
Gaarsiyaal soo dhow, brother.
Maasha Allah niyo haa soo dhaw walaalkay.
Waa waa soo gala.
Niyo Daahirow, niyo aad iyo aad aan horta ku wadana mas'uul, aad iyo aad aan ku jecelnahay oo ku taageernaa. Maxaa la garabkaadaan ahna mar walba, ma fahanti? Niyo waddada guusha mar walba nagu hogaami. Niyo dadkan meelaha u tegaysa sidii Suldaan Amiir oo kale iyo meelaha lagaala soo cacayna oo kale, niyo iska daa. Aniga wallaahi taladaas dhowr marna waa rabay inaan kula hadlo. Marka maxaa la jira, niyo nin mas'uul aa tahay, sharaftaada mar walba ha sarreysa, ma fahanti?
Yo, horta dhalinyarada ma Deeq Geesood iyo ninka la yidhaahdo Deeq Geesood iyo ninka la yidhaahdo Shaakir Ciise.
Ah.
Deeq Geesood iyo Shaakir Ciise iyo Edbiye iyo waa dadka saaxiibadaya oo iyo Maduusha iyo aan maqaadi wada shidano, kaftano, isdhibno, ma fahamta?
Sax.
Dadka af yaqaana xiriirka isgaarsiiye ayaan ah. Waxaas waa caadi, laakiin Suldaan Amiir iyo wax sakraan
Si fiican. Ami aad iyo aad aad iyo aad idinla socdaa.
waxaas waa ka ilbaxnay. Suldaan Amiir iyo wax sakraansan iyo waxaas waa ka ilbaxnay. Laakiin idinku waxaan rabaa inaad horta xoogga saartaan markasta dadka social media maamulaya oo ama Dir ama Daarood ama Hawiye ama Digil Mirifle ama beelaha kale, cid kasta dadka maamulaya idinka inaad noqotiin wey. Oo tusaale ahaan, fiiri, fiiri, toddobaadka soo dhaafa waxaa dhacda laba dhacdo oo waaweyn oo khataraha dhacday.
Sax may ani Sax.
Labadaas dhacdo waxay ahayn wixii ugu saameynta badnaa ee hadalhayntooda la rabay inay hal sano socoto. Haddana haddaad joog TikToka lagama oga.
Si fiican.
Dadka ka hadlay wixii annaga haddana bumbuunin oo annaga aan ka sheekayn, dadku micno uma leh. Kiiskii annaga hoosaan u dhignay. Iminka meel kastoo laga soo wacayaa waa niyo kiiskaas maxaa dhacay, arrintaasaa dhacday.
Sax.
Waxaan ku dhahay waxaan tusinaa waxa annaga ka hadalna mooye waxa kale inaysan micno lahayn, aysan dadka saameyn u lahayn.
Si fiican.
Haa, kiiska annaga waxaan shidno ayaa shidan.
May, maasha Allah, horta media oo dhan adiga horta qof walba adoo horta kaa amar qaata, waxaan u jeedid oo dhan hoostaadii joogaan. Horta qof adin waa ogtahay, qof walbana waa ogyahay, ma fahanti? Qof maanta kaa soreeya maba jiro media. Marka laakiin waxaa la rabaa sharaftaada mar walba ada qolkaada inuu adile kuu furnaado oo dadka kale aa hoos tegin, ma fahanti? Meelaan laga ixtiraamayno tusaale kale inaad tegin oo adi lagu imaado.
Maya, aniga ninkan hadda aan soo qaba Mariixaanka Maxamed Cali oo kale, fiiri,
Walaal.
Ha.
dad asxaab aan nahay oo waxaa jira aan ogolayn in la caayo. Deeqii sidoo kaleeto, Maxamed Cali oo kale, ninka diyaarado Shaakir iyo kale, Ee ninka la yihahda Total Boy oo kale, dadkaas ma ogola, ma fahamta?
Si fiican. Ah, me
Midda kaleeto, waxaa soo baxaya hadda liftaris Hawiye iyo Isaaqaa soo baxaya, gabar reesha Isaaq oo ciidan kala ah oo saa libaaxyada u diraysa oo la yaabo oo hana iyo waxaas iyo qasa ay noqonaysa soo socota, ma fahamta?
Sax. Si fiican.
Marka ninka Maxamed Cali oo sheekeynaa jecel baa ku salaamaya. Maxamed Cali, soo dhowow.
Haya abo, haya abo, insha Allah.
Anigu aad baan kuu salaamaya horta caawa Arrintii horta dhaqaale fara badan baa baxay, duulaan weyn baa kugu soo jeedo, saad uga gaashaaman lahayd iyo khibradeedii iyo waxayda adaa lagaa rabaa.
Iska sarre.
Anigu hadda caawa meesha waa saarnaa, ma fahantay?
Yuu kusoo jeedaa.
Sheekadii caawa waxay u bedeleen bir canjeero, bir canjeero la keenay, soo mogid caawa, ma fahantay? Ma maqlaysaa? Halo, yaa buudkii geliyey? Halo, halo, halo. Niyo marka waxaan waa iska kaftan kaftan dhalinyaranimo oo lagu kaftamayo oo asxaab ah. Marka wax saas
War hadda may maqlaysiin? War hadda ay maqlaayo? San hadda qadka hal mar iga go'ay.
Haa, marka intiina yareed oo maaragtay adiga Shaakir Ciise iyo Deeq Geesood iyo baa iska socda, wax kaftan kaftankaa iska caadi ah. Marka no hard feeling waaye, xaalka waa saas. Arrin qorshaa noo qorshaa noo yaalo.
Hawiyaha dadkayga waxaa la rabaa, fiiri, dadkayga waxaa la rabaa Hawiyuhu mid inay fahmaan. Anigu saas saaxiibtinimo u aqaano Maxamed Cali, qolkayga open buu u yahay, gabadha wuu ka dhigi karaa, wuu ka garbaashi karaa, laakiin Maxamed Cali aniga qolkayga lagama caayi karo. Qofka intuu yimaado Maxamed Cali raba inuu caayo, aniga qolkayga kama caayi karo.
Sax.
Shaakir qolkayga lagama caayi karo. Marka kaftan kaftan waa, laakiin inta Shaakir dad u socdo cadowgiisa yimaada qolkayga kama caayi karaan, deeqiisa kama caayi karaan, laakiin wixii qaraaxaysi iyo open u yihiin waa kaa qaaday.
Waa ku salaamay Daahir.
Ma taa xeer maaha,
Marka Hawiyuhu fahmaan
Wanniyo
taa
marka adiga hor joogo inaysan ahayn, inaad cadowgayga ahayn oo dad saaxiib baa iska nahay, waa inay Hawiyuhu fahmaan.
Ma anigu qolkaaga laguma caayi karo, qolkayga laguma caayi karo, waa ceeb.
Maxaa
Waxaas anna kaagii laguma caayi karo, waa cidna ka ogolaan maayo. Marka haddaan ku caayi anaa ku caayi, laakiin qofna imankaa soo mari karo. Marka hadda kolley waad najahaysay, 3 maalina mashquulo waadna gelisay. Maxaa hadda noo dhiman oo aad noo haysaa? Ilaan xargaan
Fiiri, fiiri.
Ya,
Fiiri, horta waxa meeshaan ka muuqda waa aragtaa, soo maaha? Dadka meeshaan ka soo waran Maxamed Cali baa dhacay.
Mudow galay Daahiro horta
Waa culimo, dadka waa culimo, soo maaha? Waa culimo.
Hal mar ii sug Maxamedow.
Marka aan ku
Haya.
Daahir waxaan u sheegayay ee horta Maxamed Cali Cawdan uu ku difaacayay, teeda kale meesha wax ka socdo waa la yaabayba horta.
Waxaas waxaana ka sheekay waxaas aniga waxba ma arkay.
Dumar maya maya, adi waa lagu haysan karaa oo adiga ninka waxaa taa meeshan furo xiro, laakiin dumar maamo weyn oo hooyadooda oo dhali karta inay meesha lagu socdo oo nimankii Isaaqo waaweynaa iyo kuwa meesha saarnaa iskugu riyaaqaan waan la yaabay, fahanti?
Fiiri.
Laakiin Maxamed waa ku difaacayay, ma ogoleen wax meesha ka socday in meesha sheekada dumar la keeno, hooyooyin marwooyin sharaf leh lagu caayo, wuu ka xumaa asaga.
Hadduu xitaa Maxamed difaacin ma aragtay? Fiiri, hadduu xitaa ay difaacin, fiiri, hadday maamuliyuhu soo cayso maxaa samaynaya?
Maya, maamulaha hadii soo caas waa iska aamusaysaa.
Waa ignore garaynaya, caafimaad ku jira waa ignore garayn waaye.
Madaxii calool qofku intuu caaya ka u jawaaba, qofkaas waa qof xanuunsan, waa sick.
Waa la yaabay Cawad madaxa calool dadka dhegeysanaya yab.
Waxyaaba laga hadlay, wax laga hadlaa jiro. Marka topigaas no one oo arrintaas
Walaashay aan ku warramo, aan ku warramo walaashay, aan ku warramo. Owdin mataqaana baasha liyaadad? Horta owdin baa meeshaan taagnayd oo 3 cisho lagu taagnayd owdintii. Marka qofka markuu muruqu ku taagan yahay ma fariisto, ma seexdo, hurdo kama timaado. Marka wixii muruqaa saari lahaa baa la raadinaya. Ninkaan horta qaabka loo keensada qaabkaasay ahayd, laakiin wax xog nin haya ma ahayn, nin ciil u qabo caytamayo oo iska caytamayo jaanis ku raadinayo.
Maxaa ku dhaca?
Muu dhac nimankan miyaa waay odayaashan caloolyaha waaweyn leh. Midka dhaxaa horta inaa arka umaleynaa, midka dhaxa inaa arka umaleynaa siyaasi inuu yahay miyaa ma aqaani.
Haddaa ka sheekeynaya.
Labada kale laakiin weli ma arkin.
Waar Daahirow.
Haa, Xasan.
Madaxweynaha Irir Sabale waa ku salaamay. Waarniyo hoos, waarniyo afriin baan ku farayaa, bal iga iila dhegeyso.
Ariyaa deeq, ariyaa meesha deeq geesood weli haysto.
Waar balikaadi Maxamedow, waar Maxamedow kaadi, waar Maxamedow kaadi.
Deeq geesood baa weli haysta kaaga baxnaa Daahirow. Deeq geesood baa weli haysta meesha. Meesha deeq geesood baa haysto.
Maxamed Daahirow, fariin baan ku farayaa, dhegeyso.
Daahir salaam.
Maxaa qaad intu isug Xasan buhood hal mar hadlahay.
Waarniyo ninkaa Daahirow, ma maqlaysaa madaxweynaha Irir Sabale, ma maqlaysaa madaxweyne? New ninkaa ay hoos ugu ninkaa ay ugu qoran tahay maarata Khaalid Khayre ay ugu qoran tahay. Waa nin aad u giftaro, nin wanaagsana weeye oo habar gidir ahoo Salebaana. Ninkaa iyo ninkaa commentiga ka laalaada, khadka horaa ka xidhmee, ninkaa kor u soo qaad. Ninkaa wuxuu u baahan yahay 1000 in la gaadhsiiyo oo dadka amar ku siiya. Ninkaa waxaa u qoran Khaalid waar falaawari wax soo dir waariye halka hoos u fadhiya anaa aqaane. Waxaa ku qoran Khaalid Khayraa u qoran calanka Soomaaliya wax u soo diraa.
Haa, ninka
Haa, wakaa
Niyo Daahirow, waa ku salaamay. Su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo Daahirow.
waar tuka ukaadin waa inaa artuka ukaadin baan ku gaadhsiiya ninkaas nin qaale tuka yar kaadin.
Niyo qoladii waa kaa calaacalaya inaa Abaligeedi.
Inkaa hawl baa socotee. Waar ma maqlaysaa Daahirow?
Haa, waa Khaalid Khayre hadda hadda la buuxinaya.
Inaa amar sii Ninkaa waa ninkaa nin habar gidir weeye oo Saleebaan waa nin odaya, waa ninaan saaxiibonaa ninkaa soo qaadane.
Hadda loo buuxinaya.
Kunkii buu gaari laayahay, kunka gaadhsiiya dhee.
Hadda la buuxinaya.
Midda kale maqaaxidana sheer ku darsado shantii dollar, $6 bisha u tuurantaa.
Haa.
Niyo Deeqow, Daahirow, qoladii door waa kaa cabanayeen ilaa maanta, maxaa ku samaysay?
Waar tuka u kaadin adeer, hawl baan horta haynaa inaad waar Daahirow ma dhamaysa hawsha hadee.
Maya. Nimanka waa
Daahirow, amar bixi dee madaxweyne.
Anaa bixinaya, iska dhaaf. Hadda ala soo buuxsamaya, hal mar rabaa kunka inaan gaarsiiyey.
Haa, inaad kunka gaadhsiiyo wallahi kun buu baahan yahay wallahi. War waa mahadsan tahay, war waa mahadsan tahay saaxiib, oo salaam Khaalid Khayr.
Waryaa meesha niyo meesha meesha deeq geesood baa meesha deeq geesood iyo rag baa ku jiray.
Fariintu aniga gudbiyey.
Sukuur ma ahana meesha. Sukuur ma ka dhigata marka labaad la tuure. Waa marka labaad la
Madaxweyne hawl qaran ba Daahirow, hore soco hawshaada gudo madaxweyne, waad mahadsan tahay.
Adiga mudiriya toddobaad. Thank you. War adigaa ku tuuri karniyo baska ciyaarsa.
Wallahi laba mar baa la tuuraa kure two times.
Moderator.
Daahiro fajidi, Daahiro fajidi maanta la dhigayo miyaa ninka maanta maxay sameeya mataqaanaa?
Mubtaase waa degaa in adeer waxar isku Daahir weligay kuma soo korin, waa ku salaamaya abo.
Ay.
Salaamullah, salaamullah satiin.
In adeer aadaa kuu salaamayaa. Nimanka Isaaqu qadro oraya bilaa micndarada ugu socda u ogolaaday iyo murtimaal nacladaba ku soco naagahooda soo saar may maqashaa?
Maya, ta fiiri. Ayaga waxay ka cararayaan nimankan, runtay ka cararayaan. Runtina waa kana caaqilka waa kaasaa oo heena caaqilka ee Damal Muuse, caaqilka guud ee beeshana waa kaasaa Muuse Caare, caaqilka guud ee Damal Muuse waa kaasaa la sawira musharaxii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Labadaas nin baa berri hadlaya oo saxaafadda la hadlayo, caddaynay gabadha qalada tahay. Intaasay ka ooyayaan. Haddii mar ay sheegaan inay tahay gabar Muuse Caare ah oo Damal Muusena, warkooda waa laga guulaystay.
Laandheeranimo maanta maxaa la sameeyey mataqaanaa Daahiro? Wallahi balaayaa taadi. Gabdho intay soo wadeen Isaaqa waxaa lagu dhejiyey, midna waxaa la yidhi Abgaal waaye, midda kale Habar Gidir waaye, ee Giftiyar waaye. Daahir Calasow waa loo geeyo. Ayagaa isqabsadeen marka, ayagaa isqabsadeen. Mid waxaa la yidhi Cali Gaaf sheego, mid kaleetana waxaa la yidhi waxaa sheegataa Sacad. Gabdha u koray marka waxaa la yidhi yaa ka tihiin, waa lasii weydiiyey mogta. Aniga Abgaalaa ahay, Cali Gaafaa ahay. Tii kaleeta aniga Habar Gidiraa ah, waxaa ahay maxaa la dhahay Sacad. Ayaa kasii tahay meelo u dhaqaajiyaani waaye, ma fahanta? Ah, dadkaa waa waasho wallaahi bilaahi tallaahi. Dadkaa waalida maryihii ka tegi rabaan.
Waxaas waxba lagaa qaadan, fiiri bacbac. Gabdhihii habargiisa ee Minneapolis joogaa ee ina ore ay kamid tahay baad waa diiday habargiisa dadka lama baad habargiisa dadka iyaga baadda ka qaada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka nin oo bambar u xiran yahay gabdhaha habargiisa ma baadi karaa kulata?
Horta videogii ahaaya waagii qolkayga inta soo furta beri ma kala kacsadaa.
Maama way kaa xirayaan, soo dhigin.
Waa iga xirayaa wallaahi.
Marka nimankan reer Sheekh Isaaq ee qaylinaya kana ugu filan caddayn nimankaas oo dadkoodii maaha.
Soo rag la yiqiina maaha, soo Sharmaake Axmed Shire maaha. Ayagaa sheegaya hana qolada taha.
Aad iyo aad. Deeqa flower kuu soo diraya, deeq soo qabo.
Deeqashada.
Maya, deeqeeni kale shaxtaroolowga ahaa.
Deeqan kale nagu kaada, arrimo siyaasadan ka hadlaynaa.
Eh.
Marka waxa weeye
Hiba ibasi.
Ahaan caasimadda Muqdisho xaaladeeda intay maraysaa? Qoladii ma hore ma loo waday, ma la baabi'iyey? Odaygii weynaa wuu soo hadlay, wixii o dhan waad ogtahay. In adeero, waxaan rabnaa inaad hoolaha noo gasho. Anagu baabka TikTok kumaba jirno.
Mawduuc kale noqonaysa, beri soo diyaari. Hadda mawduuc baan ka hadlaynaa. Gabadhii waayahan Kiiskeeda, gabadhii kiiskeeda waayahan uu yiilay ee la yidhi Isaaq ma aha, ee nimanka Isaaq ay ka doodeen.
Ka hadal oo ku dhegeysan.
Waxa meeshaan saaran waa caaqiladoodii. Caaqilka Muuse Caare qofka dood ka qabta way soo qabsan kartaa.
Aad iyo aad.
Caaqilka Damal Muuse waa kaasa, Canjeex, jiif caaqil Canjeex. Marka Isaaqa meelaha kale.
Annaga Ilaahay baa boqora, boqorka Irir Samaalaa tahay, boqorka Hawiyaa tahay. Waanu kaa dambaynaa haddii aan nahay reer social media ama TikTok. Waxaan ku leeyahay abwaan boqorow, hore u soco. Yacni waxaad adigu keenta lagama daba hadli karo. Anigu kolley xaqiiqaan aaminsanahay inaad xaqiiq aad ka hadlayso. Qof waqtigiisa ku dhammaynayo been iyo balaabalaa ma jirto. Kaftanka waa wax furan, ragga inay isla kaftamaan waa wax furan, in lugaha layska tumo waa wax furan, laakiin danaha adiga kugu jiraa ka weyn wax walba. Taadaan dhegaysanaynaa insha Allah tacaala, waanu ku salaamaya.
Thank you.
Dina daar calisow, su'aalaan ku weydiinaya. Ninkan Damul Musaha inay degan yihiin koonfurtana waa og tahay. Ma nabadoonka koonfureedba mase kii waqooyi ee guud ee Muuse Carro waayo, reer Dhuus Mareeb waayo.
Gaalkacyo. Dhuusa Mareeb. Muuse Caare waxa nabadoonka guud Muuse Caare waxa ah ninkaa Sharmaake Axmed Shire la yihahdaa, ninkaasoo ah. Laakiin nabadoonka guud ee Damal Muuse ama haddiga koonfurta ama waqooyiga waa ninkaa kale ah, Canjeex baa la yihahdaa, jiif caaqil Canjeex.
Ha, waa ninka dhexda ku jiro oo dhexda ku jiro waay.
Kan dhexda ku jira waa musharaxa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Kan dheerna.
Waa ninka futushaariga watay buuran.
Ha, ninka shaariga wato waa caaqilka koonfurta Damal Muuse ee koonfurta Soomaaliya.
May, koonfur iyo waqooyiba jiif caaqil guud wey. Isku raacsan yihiin.
Koonfur iyo jiif caaqilka guud waay. Ha, Damal Muuse musharax Gaboosa ah, soo ma musharax Gaboose?
Damal Muuse ninkaas ah. Soo ma ogid Ilka Casoo la dhashay gabadha maalqabeenka oo annaga cadal noo dhasho oo Ilka Casoo tijaaradda oo la dhashay Gaboose. Walaalkii walaalkii ninkii oo dila waayey nabadoonka guud ee reer Mahad ku dilay Gaalkacyo wey.
Gaboose soo Walaalkii buu ahaa.
Ha, Gaboose walaalkiis waa ninka dilay Damal Muuse oo ahaa.
Ha, waryaa, nimanka niman adag wey, marke niman ciyaara maahane.
Waa buuxaane Gaalkacyo iga buuxaan Damal Muuse.
Ha, Gaalkacyo degan yihiin.
Xeraal iyo xeraal saas u buuxaan.
Laakiin Marka ma dir ahaan bay ku degan yihiin, soo ma?
Ha, dir wey dee, niman dir wey.
Gaboose hooyiis waa reer Dalal way, raxaan reer Dalal hooyiis.
Ha.
Ya.
Marka maga Warfaa soo dhawow.
Waa dhawaay.
Runta lagama carari karo day.
Waa ku salaamaya.
Runta lagama carari karo.
Maxaa ku salaamaya ina tuka dhammaan. Warriyo topigaana rabo inaan ka yara hadlo.
Ana hadday soo gelaysaa, hadda idin keenaya iyadana waa is cadaynaysaa, looyaradeedii waxay diyaarsanaysaa booliiska.
Aad iyo aad. Dee sidaan doonayna waa ayba soo inaad keento oo ay iscadayso oo ay la ogaado reerka ay tahay.
Ma taqaannaa
Marka ay doorku way qanci lahaayeen, soo ma?
Fiiri, hadday dadka dhacayday maxkamad la fuusho, booliiskuna soo dhigaan websiteka maxkamadda qualificationka in gabadhaasi oo ah qof dumar ah lagu sheegay inay tahay qaniis iyo nin inay tahay lagu sheegay, dadku inay isku garayso war caaqiladeedii qabiilkana, ninka caaqilka guudi kii kale qabiilka kaleba ay soo caddeeyaan in gabadhan ay tahay gabar Isaaqa oo Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Muuse Caara oo Damal Muuse ah. Maxaa dhiman? Waxa dhiman laga sheegi doono maxay yihiin?
Meesha halis daa'irow, rag badan baan weydiiyey, barnaamijaan qabtay, dad badan baan weydiiyey. Ninkaana ka mid ah Warfaa saaxiibkay, waan salaamaya. Waxaan ku idhi giftar qole iska bixinaysa ma jire, giftar qole qole kala siinaysa ma jire. Ninku hadduu Hawiye ahaa ama gabadha Hawiye ahayd, see Hawiye giftarka iskaga bixiyeen oo Isaaq way u dheheen? Ilaan giftar meeshan waxa challenge baa socdee, giftar weyn oo malaayiin dirayo. Anu saaka qabiilkii hadduu alla waa qaadan lahay, see loo bixiyaan ku yidhi.
Dee midda kale Maxamed Cali
Xalay waxaan weydiiyey Warfaa, Waa liiga jawaabo, Warfaa ka jawaaba.
Haaniyo waaba kuu sheegayba, waxaan ku idhi sanad dhan baa waxaa lagu hayay gabadha waa gabar Habar Yunis ah oo loo saxabtumayay. Maanta say ku noqotay marka inay ay noqoto ama nin noqoto ama qabiil kale ay noqoto, la yirahdo waa Habar Gidir iyo Hawiye iyo la yirahdo, macquul maahan dee inay sanadkii lasoo dhaafay oo dhan lagu tartamayo lalahaa gabadhu waa gabadh Habar Yunis ah oo reerkaa ka sii ah oo lagu faanayo, sawiradeeda la wada saaranaya, dad wada caana ah sawiradooda wada saaranaya halkii maalin.
Fiiri, gabadhu markay qofka Isaaq tahay, hadalka saxan ka naqaana anaga mogta, gabadhu markay Isaaq tahay, haddii aabbaha aawa ku lagu dhintay tiri aabbahay, hooyadaana way dhimatay, hooyadad ma jirteen beed, aabbaheedna Habar Yunis way tiri. Okay, adeeryaasha way joogaan, eedayaashana way joogaan, dee caaqilkaaga la hadlaya, annaga ree inay hebel hebelaan nahay, gabadhiina la caynay leeyihin oo laga saaraya qabiilkii. Marka hadda Queen of TikTok waa dhammaatay.
Adkaatay, adkaatay.
Adkaatay, adkaatay, wallahi adkaatay.
Maxaad
Wallaahi daar Cali soo.
Maxaa qalkii baa keentay? Laa xawla walaa quwata.
Marka caaqilka wax meesha saara waa caaqilka guud sawirkaas arkaysa.
Oo Daahir, hadda ma wacaysaa? Hadda waa wacaynaa, soo maaha? Waa isku dhan tahay warku, waa intaas.
Shir jiraadu qabanaabe TV-da loo yeeraa Burco ku qabaa shir jiraad.
Belab ka cayaar.
Markaasuu leeyahay gabadhaasi ninka la anaga naqaana, adeeryaashad baa halkaa nala fadhiya, afka kala baxa.
Soo saarnay.
Hay, maxay sameynaa marka? Hay.
Waxaan rabnaa marka waxaan rabnaa inaad noo dulmartaan sababta khilaafka uu ka yimid gabadha ilaan Habar Yusda ahayd. Maxay isku khilaafeen ayaga iyo Gaboose iyo raggale? Maxay isku khilaafeen? Khilaafka dhex yimid in gabadha qabiilka laga saaro, ma noo dulmari kartaa?
Iminka noo naxariis, habeenkii gifti ka waayan waa caayaan. Nin Camraana wey oo la yaqaano, hooyadina gabar Habar Yuunus wey. Halka habeen ay gifti ka waayaan noo naxariis waxay leeyihiin aa weeye ya. Marka Queen of TikTok ay dhihi jireen daraato soo qolka adduunya waxay ga caayaha Gaboose iyo Yaxye iyo Soomay ahayn iyo Keesow eelaha gabadhii noo caayay. So Keesow habeenka markaan waa saaray ninkii dhahay.
Midaysan Midaysan u ciyaarin male teeda kale, Daahirow, mid aysan u ciyaarin male hadday tahay Ciise, hadday tahay Elias.
Maya, adeeraan u ahaa satuuraha Keesow habeen hore maqlaysa gabadha adeeraan u ah.
Tayo iyaga unba u ciyaari jirto.
Aniga mid waa rumaysanaha, qof kasta oo lacagta ku bixinaa maalayacniga ka soo gala ee habeen kasta 10,000 diraya inuu ujeedo ka leeyahay waa aaminsanaha. Laakiin qofka qabiilkiisa laga saaro waa inuu qabiilkiisa
Taa shaki kuma jiro, taa shaki kuma jiro. Haa, in ulajeedo ay jirto meeshaan dadka lacagaha dirayo kulli isqaranayo in ulajeedo waa jirtaa, laakiin haa.
Qof lacagtiisa bilaash ku bixinaa ma jiro.
Okay, marka khilaafka wuxuu ka dhacay isqabsi dhexdooda miyuu ka yimid aan leedahay? Marka anugu ila TikTok ma joogin.
Adiga waxbaa jira koytaba.
Aad iyo aad iyo aad. Khilaafku Maxamed Cali, khilaafku dhexdooda buu ka yimi. Hadda saynu aragnaa dee Daahir waa kulley waa oday, nin oday weeye.
Waxbay isku haystaan.
Inuu xaliyo buu hadda u joogaa, ma garata?
War Gaboose soo qabta, nabadoonkii baa halkaan fadhiyo saaran. Gaboose soo qabso, nabadoonkii guud ee beesha Damul Muusaa saaran halkaan. Daahir wuxuu yidhi berisha jiraad buu qabanayaa, telefoona daarta waa laga wacayaa. Arrinkaas inaad nagu jawaabtaan rabnaa. Nimankii Habar Yoonis meesha ku jiraan soo qabsada, arrinta caawa waa adag tahay.
Gaboose maba noolaba jaa sawirka arka caaqilka aan soo helay magaciisa ya.
Mar baa mar baa ogaa uu
Honkebel honke beri Honkebel waa wareysanaysa caqalka, Honkebel baa wareysanaysa ma ku degtay.
Markii aad lahayd waxaan ku maqanahay, markii aad dhahaysay ma xasuustaa, caaqilkan ku maqanahay ee waan soo ogaanayaa caaqilka uu yahay. Gaboos waa kii diidanaa moogta is adkeynaya.
Waa kaas hadda car waa kaas ayda maaha caaqilkii.
Marka adi waxaa afkiisa ka rabtay inuu ku dhaho caaqilka.
War Daahir Anay abtiyiin Habar Yunistiyo Daahir, anay Habar Yunis abtiyiin oo kala aqaano, ma garata? Caaqil Anjax, Anjax waan garanaya, ma garata?
Dhawal Muuse caaqilka guud wey, jiif caaqil wey.
Ah, dan soo war may waa isku dhamaatay caawa baa lasoo afjaray hawshan in dhoweyd ba soconaysa, caawa soo gabagaboobeysaa, dib oo dambaysa loo soo hadal qaadin marka caaqilkaas hadlo.
Hadda say dareemayaan
Waa intaa keliya.
Aade War waxaan arrintan qabnay ka degtay qabnay.
Hana waa nin, hana waa nin, fiiri, hana waa nin, hana waa qaniis, hana waa naag. Another issue waay.
Okay, kuwii lacagta marka kuwii lacagta qaata maxaa lagu xalin karaa?
Ayadaa Hmm?
Kuwii lacagta qaata maxaa lagu xalin karaa?
Soo celiya.
Kuwa lacagta qaata lacagtooda.
Ayadu waxay tiri "I want my money."
Madaxweyne, rag baaba kaash qaatay, soo mogid Maxamed Caliyo?
Haa, Waxay tiri, "I want my money, I want my money," bay tiri. Marka
Warna maxaa Caliyow, raggan kaashta qaatay waa raggan wada qaylinaysa mugid. Mid kasta oo qaylinaya lacag buu cunay, ma garata? Waxaan si wax kale sii raadiyeen, lacag kale sii raadiyeen, saasaa qaylada keentay baan sinaan, ma garata?
Wallahi beentaa ma wallahi waxbaa meesha
Inaan 20 kun
Waa shakigeeda leedahay.
Daahirow, waa ku salaamaya, hoos gee.
Haye.
Hadigi la'ahay. Haya.
Maya.
Nimankan iyo doordaahirow dhinac loo raaco male, waa jidiid jahdiid, ma garata? Dhinac loo raaco hadda adigaaga hadda hawsha xalinaya ee waxa weeye caaqilkii baan TV-ga keenaya, daalac bay ku raacayaan, ma garata?
Waxaas Haddii ay raacdaan ama jannadayga eriyeen, maxay samayn karaan? War aniga Isaaq waa isaqaaniyo. Haddaan u sheergarinaya sug, haddaan keenayaa iyadane.
Maxaa Cali u shargaray baadna u shargarayna?
Consultantigeeda u tagtay, waxay la kulantay booliiska u tagtay. Yaan weynaa. War gabadha saaka waa isdilay tiri mugta, markaas aniga aan give up sameeyey. Waa isdilayaa oo halis oo
Okay, okay, anigana Deeq waa isdilayaa buu yidhi, Deeq Gees waa isdilayaa buu yidhi. Sumugid.
Warkaas magaas waa dabaal caqliga ku dulduulaya, waa fiicnaan lahay.
Ma Ilaah baa kugu og.
Niyow Daayarow, giftarkoodii ugu weynaa hadday diideen, marka yaa giftar u noqonaya marka beesha reer Sheekh Isxaaq?
Waa haystaan gifta. Isaaq waa ku dulmaya TikTok.
Marka way ku dulmanaanayaan soo maha? Ileen giftarka ugu weynaaba haddii ay dhahaan annagana maaha.
Maya, gabadha lafteeda waxba bixisada mugta.
War maxaa Caliyow, Deeq hadduu yirahdo waa isdilaya, isaga cid ka qaban maysa, xataa xadhiga cid ka qaban maysa.
Gabadhani inaadeer gabadhani aniga anigu niyow, anigu horta mid ma ogolaanayo, mid caqligaygaa diidayo. Meeshaan challenge ka socdaa arkaa, waxa la iskugu faanaya arkaa. Inta qolo maanta ii keento aniga qof yidhaahdan giftar waa reerkiina, way saaka weerarac waa haddii dhaha xataa waa qaadan lahaa, kama tageen, qolo kale ma siiyeen. Waayo qofkaan malaayiin baa afkiisa ka daadanayso, malaayiin baa gacantiisa ka socoto.
Maya, fiiri fiiri.
Horta nimayow, marka caqli Hawiya isu soo dhaafiyey ma aqbali karno. Waxaan anaga wax la aqbali kara maaha. Hawiya isu soo dhaafiyey lama aqbali karo. Hawiya ayagaa u baahnaa amoora, asaa giftar u baahnaa u ciyaaro. Marka si isu dhaafinaya qofku waxaa fiican inuu caqliga ka shaqaysiiyo. Marka ilmaada baashan haa haa, marka ninkaas odaga ah anigu
Wax caqliga saliimka ma taqaannaa ku fikra maaha.
Ninkaa qaalid ninkaa qaalidjale ay u qoran tahay, Qaalid Khayr u qoran tahay ee Saleebaanka ah, 1000 gaarsiiya ha soo qabsaday, 1000 gaarsiiya ninkaa giftarka ah, 1000 ii gaarsiiya.
hadduu anigu anigu waa gaarsiiyaa. Anigu waa taabtay.
Qaalid Khayra u qoran Qaalid.
Waa sin waa sin.
Hadda imaanaysa booliis, riboodka booliiskan ka rabnaa, hana u sheergareeya, ha soo qabsato.
Kaysa show, Kaysa show ma haysaa? Kaysa show waxba garanaynin.
Kasi u sheergaray ha yimaado, jiif caaqilkiisa ma yahay? Ha ka jawaabaan, maxaa loo dhuumanayaa? Anjeex jiif caaqilkii dhamal muu sameeya?
Waa dhuumanaya.
Okay, anaa u shargaranaya, anaa u shargaranaya marka, anaa u shargaranaya, anaa u shargaranaya Kaysa show saaxiibkay, waayo asagu runtuu sheegaa.
Ha. Deeqiisa muxuu la dhuumana?
Deeqaysadow, lacagtaasi annagaa kaa bixinayno, Daarood ahaan baan kaaga bixinana. Imow, wixii lagugu leeyahay sheeg. Caawo kale jiif caqalkii baa la keenay, arrintu waa adkaatay, qabnay ka degtay.
Qiimaha sheeg, qiimaha sheeg.
Kaysi waa loo sheergareeya.
Kaysa show Kayse, Kaysa show Kayse.
Waa kala saaraynaa, Deeqow, lacagta sheeg.
Ha, lacagtaad qaado Deeqow sheeg, waa bixinayna lacagta. Annagoo Daarood halkan waxaa saaran Dhulbahante, Ogaadeen baa saaran, Mareexaan baa saaran. Wax alla wixii lacag kugu baxay sheeg halkan, waa bixinayna lacagta. Halkaan ka cadday.
Waa celinayna wixii aad cuntay, wixii aad cuntay waa celinayna, Deeqo.
Aniga afar aniga afar habeen ma Ani afar habeen ma seexan, lacagna ma cunin.
Xalay gabadha aan kuu soo dirnay ee consultantiga ahayd ee la taliyaha ahayd ma ku caawisa xalay?
Xalay seexisay bisibela.
Wallaahi billaahi, laakiin sheekadaana berri bay soo dhammaanaysaa baa layidhi. Jif caqilkii baa la helay, adiguna waxaad sheegtay been bay noqotay haddaadan marka lacag qabin.
Maya, tii qabiilka dhamaas, tii qabiilka, tii qaniisnimada la rabaa, tii qaniisnimada, tii qabiilka waa la soo afjaraya, waa la hubaa.
Tii qarisnimada aragtay.
Ha.
Arka Deegaysadow arrinkaasi ka hadal.
Nimankan meesha kuma soo sawran yaa waaye? Cirro waa fahmeen. Labada kale yaa waaye?
Labada kale waxaa weeye jiif caaqilka Damal Muuse iyo jiif caaqilka Muuse Caaqe.
Waa Waa jiif caaqil Canjeex iyo jiif caaqil, waa jiif caaqilkii gabadha ma garat.
Waxaa leeyahay Sharmaake Axmed Shire wey.
Lambarkooda aawo, lambarkooda aawo, aan wacnay.
Ya. Ayagaa saxaafadda la hadlaya.
Telefoonkeeda aawo, aan wacay.
Arrinka meel weyn buu gaaray. Gabadh waa isdil yahay tiri, waa xaaladdu ay kacday.
Waraysi hadda laga qaaday TV-da bay hortaageen hadda mar dhow goor dhow TV-da laga wareysanaya ma garat.
Ha, markaasi maxay samaynayaan wey?
Daahir saaxib, waa ku salaamay, legend of legend. Daahiro, waxaan u soo fulay hal ayana ma ku dhaha Daahiro misoo ka degaa meesha.
Ah, isqa dhihi kartaa.
Aniga gabadh kama hadlayo caaw.
Haye.
Daahirow, madax iyo calool baan ka hadlayaa, soo ma?
Waxaas ma rabno, bambarku xiran yahay, wax bambarku xiran yahay cagaa.
Maya. Daahirow, beejkiga beri casarkii ama habeen dambe Soomaaliya ku toban ka daawo madax iyo calool sirahan ka hayo iyo hooyadii iyo wuxuu yahay maana soo bandhigi doono madax iyo calool. Caawa qol waa laga soo diray kii khaniiska ee Mawliid ay caddayn jiray baa iga soo diray. Taan ku car gabadh dambaacay, ma garatay Daahirow?
Ah ah, mawlid muxuu yahay? Mawlid waa mawlid mataqaan miya?
No, horta waxaan garan waay horta Daahir, waxaan garan waay deeqaysadoo saaxiibkaya madax iyo calool muxuu uga baqa? Maraykan buu joogaa, sharci buu leeyahay, muxuu uga baqaa? Intaa garan waa taa yaa barani.
Horta adiga waxbaan ka ku sheegaya.
Qofka markuu curyaan yahay Maraykan uu kaa xanuun badan yahay eyga iyo naagta iyo bisada iyo qofka curyaanka waa isku xuquuq, lalama hadlo.
Fiiri.
Okay.
Fiiri.
Haddaan biri, okay, maalin buu gabdho baharsama ka soo hadlay, taan ku dhigay waa loogaa, baryadiisiina waa loogaa, dhulbaantan dhexdhexaaday WhatsAppkiisa iyo codisiisa waan hayaa. Haddii aan biri ka soo hadlo, Facebook kaga soo hadlo, muxuu samayn karaa anoo garaad ka soora, Daahir?
Garadka soo, garadka soo, garadka soo, adoo cabsan baa caawa marka ku eed adiga waa caawa dhan bay soo cestay, xalay maada seexanin.
Deeqaysadoo
Waxay weydiisay ma xasuustaa?
Ilaahu haddaan cabsanahay diinta Nebi Maxamed uga saaray.
Hadda ma cabsanin, hadda waa fiicanta, hadda ma cabsanin, hadda ma cabsanin. Caawa marka ku eed adiga way soo wacay.
Anna wada caay.
Maxaa i weydiisay?
No, hadda aniga ma
Waayo, maxaa i weydiisay? Way soo wacday, maxaa i weydiisay?
Raggiina daarood. Raggiina daarood.
Ah.
Caadi arrimaheena kale aan ka hadalno, ishu weyn kale dadka bambarada u xiran yahay curyaamiintina anaga nooga sheekeynaya.
Okay, aniga horta nin aniga hadda saacadda laga bilaabo waxbaan oga Daahiro, saac hal eray ku saaxiibkiina waa hal eray ku darsan kara, Daahiro.
Commentiga waa ka dheertaa Daahir. Life ayaa leeyahay gabadha.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, deeqa soodka ila hadlaya 100% horta adaa ka fiican saaxiibkii, lillaahina waata, Ilaahay baan ku dhaartay. Laakiin hal eray baan Daahiro ku leeyahay: khaniis hadduu jiro waa madax iyo calool, waa inoo iyo beri iyo Facebooka intaasa kaga baxa.
Aniga wax haddaba aniga wax idiin sheegaa marka.
Ku soc Daahiro.
Idiin sheegaa. Annaga dadkiinan curyaamiintiinan bambarka u xiran yahay annaga ha nooga sheekaynine. Meeshu si toos wax kale ma ka hadli karnaa?
Day okay. Da okay Daahiro, curyaaminta yaa dhalay? Qolamaa dhashay, qolada dhashay ma taqaannaa?
Naga dhaaf waxaas, wax laga sheekeeya maa dhee, waxaan kale ka sheekeysano. Ninka naaga intuu gabar walaashiisa daarooda fiiri.
Okay, waa inoo iyo beriyo Facebook insha Allah. Haye.
Garaado, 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 garaado.
Okay Daahiro, okay Daahiro, amarkaaga.
Ninka gabadh yar oo daarooda walaashiisa inta soo waday video meesha u geliya, soo dhuuqaya, soo geliya internetka oo wasaayo. Waxaasi ma waxaasi
War waan ogay waxaas war caawa la isoo diray WhatsAppka. War Daahir, ma kuu soo diray hadda? WhatsAppka igu buuxa Daahir, waan ogay waxaas oo dhan.
Caawa lagu soo diray.
Waraa, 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 garaado, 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 garaado.
Wax lagu soo saaraa ma caawa lagu soo
Ha.
Rag yaqaan matid ma anigii kaa soo daayay jeelkii Isaaqu ku xireen oo tunka ku keenay oo gacanta ku soo qabta, hadda waxaa leedahay dal soo kaa jecelahay.
Inaadeer, aniga jeelna igama soo dayn.
Maana kuwa halkii maana kuwa halkii.
Daahir Cali Suuna waa saaxiibkay. Horta dhegeyso, horta noocan dhegeyso, aniga niyo jeelna igama soo dayn.
Haye.
Laakiin nin adeerkay waa tahay.
Waxaa kuma qaban.
Horta dhegeysatay, horta dhegeyso, nin adeerkay waa tahay, sharaf iga mudan, laakiin jeelna igama soo dayn. Qof yaroo markuu madaxa iyo calool arko futada u ruxaa tahay, qof madaxa iyo calool futada u ruxana wejiga ma leh. Daahir Cali waxaan ku arkaya caawa qolkaad saarnayd ninkiisa caddayn jiray ninkaana caawa aniga iyo Dabshid iyo Kacab iyo Tayland waxaan ku tushanay TikTok inaan ka saarno, waana ballan. Qofkan baahan ee madaxa iyo calool soo qabanaya wejiga ka raadinaya ee shalay nala caayi jiray saan ballan ku qaadnay. Ta kale, inaad Daahir Calisow iyo madaxa iyo calool, Ilaahay baan ku dhaartay, Daahir Calisow baan qaadanaya, Ilaahay baan ku dhaartay, waa Ilaahay niyu ka taxdir Daahir Calisow, Ilaahay baan ku dhaartay.
War mawduuca kale noo wada, naga dhaafe waxaas aniga kuma sheekeysano.
Okay, okay, marka arrintu waxay noo maraysay jiif caaqiladii baa soo heshay. Okay. Meeshan hanti baa maqan, meeshan hanti baa
Daahirow, dadka commentiga waxay soo qorayaan gabadha waa life de. Gabadha life waayaa la yidhi moogta.
Ya.
Dadka commentiga waxay soo qorayaan life.
Ana maa leef.
Life ay ku jirtaa ay leeyihiin.
Ha, haddaba ha loogu inta u tagtaa oo qora Daahir Cali oo ku sugaayo sa ii soo qabato ya ama
Marka maxaggaad u guuraysaa? Maxaggaa u guuraysaa?
Maya, ayadaa noo imaanaysee ama multiple gastiga intaan ka baxno ha ka baxdo, halkaanaan ka soo qabanaya iyadoo ku jirta leefkeeda.
Hay, waa degaynaa marka, sug. Ma degnaa?
Idinka tega markaa halkaanaan ka soo
War hadigina haddii iyadoo loo saaran yahay, haddii dadka daadiso soo qabo marka, haddii kale soo qabanaysaa.
Sug, sug. Ani ayada aan fiiriyo, sug. Ani ayada aan fiiriyo, sug marka.
Dad baa u saaran, dad baa u saaran.
Arrinta mar hadday caaqilada gaartay, xaalku waa adag yihiin. Xaalku ilka
Ayada soo bax, ayada soo baxday, ayada soo baxday.
Adkaatay, adkay arrinta.
Sug, anaa meesha soo qoraya.
Soo baxday ayada. Caawa balasna waa u gooyey.
Digaaga.